Isla 1991-kii 18-kii May magaalada Burco oo caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ku kala diray Soomaali. Tii aan ku sameeyey Hargeysa 60-kii, 26-kii Juun, 18-kii May 1991-kii baan ku kala diray Burco. Isku keen adigu wataas. Nin kale Soomaali anaa leh calanka xilimaa la sameeyey ee kelmadda soo ee ee kelmadda Soomaali maxaa looga jeeday ii waxaasi ma jirto. Soomaali Isaaq baa sameeyey, Isaaq baana kala diray. Shanta Soomaaliyeed anaa doonaya inaan isku keeno. Adeeg wixii ku xaarayna Hawiye iyo Daarood bay ahaayeen, labadaasaa ku xaaray. Hawiyana waa ku xaaray, Daaroodna waa ku xaaray. Iminkana Hawiye meydkeedii jiijiidaya oo haya. Labadiinna midkiinna ma keeni karo ariire fagaasay haddaad sharaxdaan oo Raxan Weyn iyo Dir iyo Midhiflaana ma keeni karaan. 0.5kaad sheegaysaan haddaad sharaxdaanna ma keeni kartaan. Dirkan kalena inaadeer anaa masaabiirta u daadinaya. Hooyaday baa diraa magaado saacaddan doono Bini Sheekh Isxaaq, saacaddaanu doono Israa'iil baanu saaxiib lanoo annaga keensanay. Waxna laga bedelaya male. Soomaali annaga madaxa waraa. Markanaad leedihiin haddeer mid baan arkaya qolka saaroo leh qabiilada qaar la jiibigareeyaa jiro la yareeya. Maxaa la jiibigareeyaa? Tijaarka Soomaaliga waa aniga, maalqabeenka Soomaaliga waa aniga, caqliga Soomaaliga waa aniga, siyaasiga Soomaaliga waa aniga, Soomaali magaalada ugu weyn ninka iska leh waa aniga, dekadaha reerka qura iska leh waa aniga, qabiilka qura dekada iyo bad iyo caasimado iska leh waa aniga. Cid wax iga bedelaysaan jirin in lay baryo mooye. Wallaahi bilaahi tallaahi in Somaliland calankaa ii saaran aad intaad qab quluubta iyo qalbiga u sii wada daysaan oo liqdaan mooye, kitaabka Ilaahay waanaan idinka haray. Jabuutina iminka waan ogaaday haddana iyadoo ka shaqaynaya. Siida Ismaaciilow.
Siidaa maahane, dhegeyso, waa lagu jawaabay, anaa kuu jawaabay, dhegeyso. 1960gii baa ka hadashay xilligii aad maaragtay isku darsateen Soomaaliya iyo Somaliland aad isku darsateen. Fiir, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. 1960gii markaa xorriyadda xagga lala aaday amba xorriyadda laisku darsaday, adoo Somaliland ma aadine, shanta Somaliland qabiilada ka kooban baa xagga la aadeen. Taas waa bounty. Maanta 2026 la soo gelayey oo 2 maalin ka dhiman tahay ee Israel inay ictiraafku siisana, dee waxaa lagu hordhigay xuduudda Ingiriiska ay gumaysanaysay. Haddaan soo hordhigto waan ku aqoonsanaynaa baa lagu yiri. 2000 markii dowladdii Cabdiqaasim la sameynayeyna waa lagu hordhigay. Waxaa lagu yiri haddaa Somaliland tihiin baa layiri, xuduuddii Ingiriisku uu gumaystay horkeena baa lagu yiri. Waxa ay gumaysteen baa layiri Ingiriisku ama dhulka xuduudda ay Soomaali laheedeen keena, waa keeni weyseen. Waa laga soo gudbay. Haddana 2008kii bay dhacday, way noqon weysay. Haddana markii Sheekh Shariif uu xukunka qabtay oo maaragtay madaxa la ingelinayey sida wanka iyo awrka iyo dibiga loo xiriyey buu Shariif Sheekh Axmed qoorta inga xiray, ma garatay? Halkaas waa ka soo socdaa, dhegeyso. Maantay oo maaragtay maalintii ictiraaf ingu dhoweeda Yuhuudi aan qoonsan lahayd ba waxaa lin yiri dhulkii Ingiriiska aqoonsan lahaa oo maaragtay shantii veto powerka lahayd ay aqoonsan lahayd, markii ay rabeen inay aqoonsadaan baa waxaa la yiri Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Awdalna waa border, waxaa la yidhi Jabuuti, ma garatay? Maxaad ku doodaysaa oo maaragtay hadda meesha lasoo
Ku hadalday waa sidee?
De waa hadlaya, dhegeyso. Marka in adeer in aad tiraahdid maantay dowlad baa lai aqoonsaday, ictiraafaa la i siiyey, taas ka soo gudub. Hadda shan qowmiyadood ba meesha ka dugantihiin, saddex gobol baa tihiin, saddexda gobolba qabaa'ilaa u kala degan tihiin. Qabaa'ilana xaggan bay go-een oo Soomaaliya bay u go-een, qabaa'ilna hadday gu'i rabaan oo Soomaaliya u gu'i rabaan. Hadda maxaa rabtaa beesha caalamka oo ku diiday oo xataa Israa'iil maalintii dhaweyto Netanyahu la qabtay oo shacabka maxkamadda la hor keenay, la yiri meesha aqoonsatay waxa ku dhex jirto waxa la yiraahdo Waqooyi Bari baa ku dhex jirto. Waay adoo aad ka tashanin aad maaragtay aad Degdega ugu gaartay. Marka ma is oran karnaa ictiraafka nin siiyeyba prank buu ahaa? Ma is oran karnaa?
Inaad ma ka baxday dee aan hadla haddabana waa cabaare. Waniyo horta adigu mid baad ka hadlaysaa, anna mid baan wataa. Qof walba waxbuu wataa topic. Marka horta ummaddu shabaabta
Jawaabahaas ha laga jawaabo, aniga mawduuc kale ma rabo. Meesha jawaab su-aalaha la soo dhigay, su-aalahaasaa laga jawaabaya.
Dee haddaba qofkii kula wataa Qofkii kula watay ha kula kaa jawaab, anigu mid kalaan wataa haddaba ka jawaab xaaliso.
Waayo taadi ku soco, taadi ku soco.
Heere.
Somaliland ma kala fikir duwan yihiin ninkan daa sida.
Qof Maya, de qof ducanaya looma baahna. Madaxweynaha Mahadir soo qabo.
Ma doconaya ninkan fikirka lu wataa daawa nin Somaliland re qaado
Madaxweynaha Mahadir soo qabo.
Anigu
Somaliland.
Maya, ha ka jawaabo. Ma dushaa ma dushaa xalalis xalalis wax
Anigu kaale kama jawaabayo
Kama jawaabaya ninkani.
Xalalis.
War waa dhegeysa
Somaliland waa meel weyn weeye, dad kala duwan weeye ninkan.
wax Britishkii joogay iyo wax laga soo gudbay 100 sannadood aan ka jawaabi maaye.
Waar Mahadir, waar madaxweynaha Mahadir soo qabo.
Tamaan taagan baan ka hadlayaa.
Wax laga soo tegey, wax laga soo tegey.
Madaxweynaha Mahadir ma ee nin reer Sheekh Isxaaqa weeye Galmudug.
War tanimiga taagan baan ka hadlayaa, taariikhdaas way iska qoran tahay oo way taallaa ee orda ka soo akhriso
Qaado qaado.
Madaxweynaha Mahadir soo qaban reer Somaliland.
wararkooda iyo adduunka iyo caalamka taallaa inaad arag waxaas way yaalaan wax weeye.
Waayahay waayo horta ninkan reer Sheekh Isxaaqa hadlo, siida hadal.
Ee aan hadle ilmaaryaalo anigu niyo qodob baan ka hadlayaa.
Mise waa Dhulbahante Waa kuma adiga horta ninka Soomaaliya ugu qoran tahay dowladda Soomaaliya?
Dowladda Somaliland weye.
Haa, dowladda Somaliland ma socohay.
Waa dowladda Somaliland la saxay weye, waa ninkii baan ka soo qaatay.
Tiyo meeshaas maad naga bedeshaan oo Soomaali Soomaaligu ka dhex dhadhamayaba oo aad halkaas
Waayahay, horta haddeer waad iga qususiyo wallaahi.
Bini Yaaquub aad ka dhigtaan.
Waa ninka jawaabo.
Halkaa iyada dowladda reer Bini Yaaquub.
Ma duushaa, ma duushaa haddeer waad iga qusisay mooti. Marka waxaa tidhi su-aal weliba
Still abti waxbaa inaga qaldan. Anu markaa sidaa aanu eegay inta Soomaaligaasina daba socdo ictiraafku wax weyn khatarteedu leeyahay dowladda reer Bini Yaaquub.
Xalxalis xalxalis markuu hadlayay jawaabta sida siisay waan ku qoslay mooti. Atii waar maaha baasha iyo dowlow dee aan laga saxlaanba hadday sidaaba tahay ayaan daacad u qoslay mooti. Yacni su-aasha jawaabteeda soo siisay waan ku qoslay. Marka waxa weeye horta niyo maanta Somaliland, maanta anigu Somaliland baanu nahay. Maanta halka inagu jirta annaga new waxay yidhahdaan reer Somaliland habeenada waxay ku hadaaqayaan majeerteen majeerteen baa caynkana iyagana war maaha. War annaga waxaa noogu jirtaa Kililka Shanaad waleeya bilahi talahila Cagjar bay noogu jirtaa. Mar haddii ninkii la tiri la siiyey baashii halkana abe waxaan u maranaa oo inaa Cagjar baanu miiska soo fadhiisananaa ono baashii markaas abti nooga dhowdahayoo wixii uusan salaxanta way noo salaxantayba ma duushaa baashi.
Ina Cagjar macnaha ma wuxuu ku jira ictiraafka?
Dee ina Cagjar sooma fadhiyo Etoobiya iyo Soomaaliya inaga fadhiya. Anigu Soomaalida maxaan ka hadalnaa? Haddaanu Soomaali la hadalno waxaan la hadlanaa ina Cagjar baan dhil la samaynanaa. Maanta halkaasay noogu jirtaa, isagaa halkaa maanta madaxweynaha ka ah. Soomaalida halkaa joogtay oo dhan isaga madaxweyne u ah. Isagaa
Cagjar laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay la taliyayaal dir baa u ah oo waddankan aw iyo ogaadeen wax dhaqaa ka wada reer awgiina waa joogaan, dhibku waa kaa.
Xadanaatee dhegeyso, waa la xadayaa waxaasoo filin iyo bajad baa lagu xadayaa oo waan dambabasalahay.
Hadda horta waanada lowgaad bal muudgal
Adaa ku haystee dowladda dhinaca jar sawka idinku wareersan ee dowladdii Somaliland la odhan jiray eenu calaaqaadka dheer lahayn, dhinaca jar sawkan meel oo kala xidhiidha garan lahayn
Horta ha igu soo bixine.
Maya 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 ina Cagjar
ma Awdal buu la xidhiidhaa, Hargeysa la xidhiidhaa,
Dejiyow.
kaadi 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 ina Cagjar iyo ilaa hadda
waqooyi bari buu la xidhiidhaa.
Dejiyow, horta ha igu soo bixin dejiyow, maanta waa ku dhegeysanayay.
ina Cagjar iyo ilaa hadda wax Somaliland u dhexeeya ma soo bixin.
Hadda dejiyow, maanta waa ku dhegeysanayey, weliba may soo bixin, waa sax. Laakiin aniga fikirkayga qaba waxa weeye inta majeerteen Somaliland ku yaacasaan
Laakiin ictiraafka ka bacdi horta Cirro way kulmeen oo Cirro madaxtooyada waa doonaa sawirada haya.
Waa gobol ka mid ah Soomaaliya, laakiin anaga kuwan Soomaaliya way ka duwan yihiin, way nooga dhow yihiin xuduud maanta maalgashigayga, adduunkayga, waxa iyaga dhaqaalaha iyaguba Etoobiya ku xidhan yahay, Cagjarba ku xidhan yahay, annagaas ku xidhan. Waxa weeye in iyaga dhiil la samayno, waxa iyaga oo dhagaas ku wadano unbaa maanta aniga fikirkayga noo wanaagsan. Laakiin aanu Puntland ku yaacnay iyo xagga iyo xagga iyo xagga, war ma soconayso, meel baa loo yaacay. Innagu xuduuddeenna ta ugu wanaagsan iyo dad aanu dhaqaala la samayno annaga waxa weeye waa dowlad deegaanka unbaan anagu maanta haynaa wax aanu la samayno dhaqaale iyo akoon iyo isku darsi.
Waayahay dadka Dadka dirka ah, dadka dirka ah ii kaadi. Mustafa dadka maanta hareeraha ka xiga, maadaama isagu nin Ogaadeenaya, Ogaadeenka waa ka fogaadaa. Dadka reer awga la dhahaa buu wax la walwalaaqdaa oo gaadsinta iyo wuxuu wax ka maqlaa iyo sheekhaashta iyo qabaa'ilada kale ee waddanka nalale. Dadkaana qabiil ahaan idinkaa bay xiga. Idinku dadka ma weji ka samaysataan oo dadka dirka la dhaho aad soo dhawaysataan oo dowlad deegaanka degan oo dadkaasi aad la walaaqataan?
Dee dadka yaa u madaxweyne ah horta marka hore?
Dee madaxweynaha waddankan annaga hadda waa qaab dimuqraadi u dhaqmaa. Madaxweynaha tala kamaba goodaba keligii hadda. Madaxweynaha dad badan baa ku hareersan waddankan,
Dee abtaas soco mayse, madaxweyne dalku leeyahay Ku-xigeen buu leeyahay oo madaxweyne leeyahay Oo guduu leeyahay oo dibad buu leeyahay.
iyo guurti iyo odayaal buu leeyahay.
Marka waxa weeye, annaga waxaan la xiriirnaa dowlad deegaanka Soomaaliya ayaan la xiriirnaa, xiriirkayguna waa fiican yahay, wuuna noo fiicnaan doonaa. Aqoonsiga ka doonana Abiy Axmed iyo ka doonana Yuhuudi wayna la keenayahay.
Badushayo badusha.
Bal waayahay, madaxweynaha ee waxaan soo dhaweynaynaa dadka Somali State kasoo jeeda isagana.
Siyaasadda waa hagaajinayna.
Bal madaxweynaha Direed baa fadhiya, aan soo dhaweynayo isaguna aragtidaa siduu u arko. Bal siida waddankan madaxweyne keliya maa ka
Haye.
Waa idin salaamayaa dhammaan abwaanmadu Shaax Alxaalis Diiriya, dhammaan asxaabta oo dhan, Cali, intaan magacooda hoos joogta, inta kor joogtaan salaamaya.
shaqeeya?
Kolley anigu waxaan jeclahay dhalinyarada. Horta Soomaalidu waxay tiraa fikir aan ka hadlo. Eeg, innaga waxaana qarribay waxaa la ra'iisul wasaaraha ka hadlayay. Qofka imaanaya fikir, qaar aan fikir lahayn, qaar fikir ka hadlaya. Meesha fikir looma baahna, juqraafi history baa loo baahan. Caalamka fikir kama shaqeeyo. Caalamku waxaa ka shaqeeya wax qaynuun la dejiyey baa shaqeeya. Hadda maalin madaxweynihii Faransiiska la xidhay adeeg, waayo qaynuunku ka tallaabay. Marka muhiimadda waxaa weeye inaanu qaynuunka eegno. Horta hadalkiina haddaa waan maqlayay. Haddaan baas tii xataa tagta aan soo bilowno, ahaa calanka Soomaaliya, Soomaalidaa samay, Soomaalidaas koonfureed baa samaysa, ma samaynin. Allah raxmay, soo dhegeysta khudbaddii Cumar Carte Qaalib.
Herar baa lagu sameeyey, Herar calanka.
Haa, markuu Ingiriiska qabsaday dhulka Soomaalida oo dhan.
Herar iyo
Haa, 1945-tii markii Soomaalida la qabsaday dhulka Soomaalida, Ingiriiska gacanta ku wada dhigay, ayaa la yidhi go'aan keensada. Go'aankiibuu kasoo dhashay calankan. Kadibna markii la filayay in Ingiriiska dhulka asaga mas'uuliyadda loo wada dhiibo, ayay reer koonfurka Talyaani u codeeyeen iyo Soomaalida oo dhanba, ayagoo weli markaa ka baqaya Ingiriiska inuu xornimo siin waayo, asagoo haysta wadamo waaweyn sida Hindi oo kale ama Bakistan oo kale. Kolley xilliga way naga horreeyey, laakiin wadamo caalamku haystay oo barnaamijkan la yihahdo Commonwealthka ka lagama baxo. Wadamada Ingiriiska uu gumaysto dhan waxay ku jiraan wax la yihahdo Commonwealth. Marka uu dal Ingiriiska gumaysto uu joogo Maraykanka ee Qaramada Midoobay.
Kare marka Ibrahim Accordku xaggee jiray markaasay ay waqooyigu u baahnaayeen arrinta Ibrahim Accord xabtiyaashiisa
Haa. Aan ku dhameeyo marka, aan ku dhameeyo marka. Okay, marka dadkii reer Somaliland xilliga ayagoo ka cararaya barnaamijkan la yihahdo Commonwealth aan laga bixi karin, ayay maaragtay ku biireen Soomaalida, Soomaali Talyaaniga, maadaama waxaa la nin eryi kartaa maaragtay la eriya Talyaaniga ayaan eryeynaa. Sheekadan oray ushaada nimaad taqaanaa loo dhibtaa, nimaad ka qaadan karto Talyaani buu ahaa, ma ahayn Soomaali, Xabashi ma ahayn. Way khaldeen Soomaalidu. 1950-kii markii la yidhahda ismaamul hal la gaadhsiiyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la yidhi yaa idiin dhiibaya, yaa idin gaadhsiinaya? Markaasay sheekadan timid, ushaada nimaa ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa, Talyaani baa eryi karnaa, maadaama uu Talyaaniga ku jabay dagaalkii labaad adduunka la socday Jarmalka. Taasay ahayd. Marka calanka Soomaaliya ee buluugga ah ee laga taagay Somaliland xilliga xornimada calan Soomaaliyeed buu ahaa. Qof reer koonfurana ma lahayn, fikir reer koonfurana shakhsiyaad kama soo dhicin. Way sheegtaan, waa caadi, qaar Biyamaalaa sheegtay, qaar Abgaalaa sheegtay, qaar Majeerteena, dhib male, laakiin fikir Soomaaliyeed buu ahaa. Taa markaan kusoo gudubno, tan maanta taalla, markaanu eegno xagga siyaasadda, war abwaa ma duushay, waxa ma ogid caawa ciidamadii Itoobiya Muqdisho dul fadhiyaan. Beelihii Direed iyo Digil Miriflihii ciidamo waxay dhaheen Itoobiyaankan Hawiyahan dowlad ma rabo. Sheekan kuu sheegayaa jirta. Hawiya waxay dowladda Turkiga ka dhaadhiciyeen in from Kismaayo iyo Xamar inta udhexaysa ayagay leeyihiin, oo khayraadka ku jira iyo macalshidaalkaba ayaga mas'uul ka yihiin. Dad halkanoo hadda gaadsan oo barofesooro ah ayaa arrinkaa ka shaqeeya, dowladda Turkiga kala shaqeeya. Turkiga wuxuu yidhi ilaa iyo dhulkaa dadkii lahaa aan ogaano, annagu wax allaal waxaan fulin karnaa ma jirto. Okay. Markii laga taga
Marka hadda dirkiina ma waxay soo raaceen Abra Accord?
Inaad afra wuxuu waa qabiil de, inaad qabiil hadduu kuu dowladin maago muud galnaa dadka muud saar, user muud saar dee madaji.
Ma Abraham Accord baa qabiil noqday? Inna lillahi wa inna ilaihi
Hadda markaasi ii kaadi.
Okay.
Hadda marka reer awgii aan isku halaynayay ma Abra Accord baa caawa?
Aan kuu dhameeyo markaan kuu dhameeyo.
Wallahi xaaladu anigu
Ninkaa dhegeysanaysa Abraham Accord baa wuxuu ku leeyahay qabiil buu noqday.
Horta mid baa jirta, eeg ma duushaa, mid baa jirta.
Waa qabiil siyaasadaysanaysa.
Aniga hadda sheekh Hadda sheekh baan soo dhigay, eeg, sheekh baan hadda soo dhigay oo ka hadlaya shanta kutubada samaawiga ah. Ma aha wax la sameeyo. Soomaalidu aad bay u khaldan yihiin, diimay ka sheekeeyaan. Buddhismka waa diin, waxaan waa diin, waxaasi diin maaha. Cawaanta waxay haystaan oo dhan diin maaha. Mid cadceed caabudo iyo Sug, sug.
Marka ma Donald Trump kutubka uu sameeyey Abra Accord baa marka samaawiya?
Ukaadi. Ukaadi, aan ku dhameeya hadalka. Okay, markii la ukaadi, adduunkan wax dhaga jaajaxday, wax cadceed caabudiyo, wax maaragtay, waxaasi diin maaha.
Magaca unba unba Ibrahim
Diin waxaa la yidhahdaa wax samaawi Ilaahay soo dejiyey, afarta diimood ee naga horreeyey, teena saddexda naga horreeyey, iyo weliba suxufi Ibraahina wa Muusa. Macnaha suxufi Ibraahina wa Muusa wuxuu ahaa xeer Ay dadka halkaa degan isku nabadgelin jireen. Waa magaalada Qudus, gaalaa deganayd, yuhuud baa deganayd, islaam baa deganaa. Hadda nimankan gaalada maskaxdii bay wataan, eeg, islaamkii baa maskaxdii laga qaatay. Ibraahim, heshiiska Ibraahimiyadda sheegayaan waa kii uun, waa suxufi Ibraahiima wa Muusa. Hadda eeg, kii bay nooga soo dhigeen heshiis gaalo. Marka waxaan leeyahay taasi ma heshiis gaalo, waa heshiis maaragtay bini'aadamka u baahan yahay.